Degmada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta waxaa safar aad iyo aad u ballaaran kusoo gaadhay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC ee Khaatumo, garaadka guud ee Beelweynta Maxamuud Garaad, qaar ka tirsan saraakiishii da'da yaraa ee ka dagaalamay dagaalkii Gooja Cadde. Magaalada Xudun ayaa si qurux badan oo aad iyo aad u ballaaran ay isugu soo baxeen shacab weynaha ku dhaqan. Waxa ay xildhibaanadu sidoo kale safar maalinimadii shalay ahayd kusoo mareen deegaanka Lafaweyne. Safarkan ayaa waxa uu daaran yahay inay ku kala bixiyaan deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Xudun oo hadalka kusoo dhaweeyey xildhibaan Maxamed Caawil Cali Boobe.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu joognaa
Calanka, calanka, calanka harkayga daa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa marka hore garaadka guud.
War calanka harkayga daa, calanka.
Garaad Maxamed, Garaad Maxamed, Garaad
Harkayga daa, harka.
Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxmuud. Waxaanu kaloo halkan ku soo dhawaynaynaa golihii baarlamaanka ee gobollada SSC Khaatumo. Iyagana halkan aan ku soo dhawaynaynaa degmada Xudun. Soo dhowaadaannu leenahay, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Milcdu way kulushahay, milcdu way kulushahay. Waxaan hadda ku soo dhawaynayaa, hadda waxaan ku soo dhawaynayaa Maxamed Cawil Cali Boobe.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Garaadka xildhibaanada golaha SSC, maayarka iyo maamulka degmada, jenaraalka, shacabka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah degmada Xudun waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee dalkeenna. Waxaa marlabaad farxadii ah dugsiga hoose dhexe oo ah dugsigaan anugu ka baxay. Galaaskii aan dhigan jiray waa garanaya hadda. Saddexda galaas ee kuwii hore ahaa ka dhexe baa igu dambaysaan kaga baxo dugsiga dhexe. Aad iyo aad iyo farxadaan la dareemi karin. Waxaan ka mahad celinaynaa dadweynaha ilaa saa ka taagnaa qoraxdaas, garaadkooda iyo maamulkooda iyo odayaashooda soo dhoweynayay, qalbiga wanaagsan farxadda maanta halka u oganaya oo u mahad celinaynaa. Waqti weli baynu joognaa. Garaadka iyo jiifka iyo waa iga dambaynayaan. Idinku dheerayn mayno. Wixii tala ah iyo iswaraysiyana waynu joognaa maanta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Mahaddaas bay noo tahay maanta. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamantiin dadweynow. Waxaan ka bilaabayaa garaadka, garaad barakaysane, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, jiif caaqilka, taliyihii mujaahidka ahaa ee dalka xoreeyey, xildhibaanadayada, odayada, saraakiisha kale, odayada ningarboodkaa, dhallinyarada, haweenka, jamaahiirta, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Anu laba saddex arrimood baan ka hadlayaa. Midi waa salaan, midna waa mahadcelin, midna waa warbixin yaroo kooban. Marka hore waxaan idiin siyaa salaan ka timi maamulkii SSC Khaatumo. Bulshadii reer Laascaanood oo dhan ba idin soo salaamaysay, reer Xudunow. Waxaan kaloo ku xejinayaa inaannu idinka mahad celinno saad halganka uga qayb qaadateen. Reer Xudun halganka lambar 1 bay ahaayeen, lambar 1.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Socod dheer baanu soo gallay, dhul badanna waa soo marray. Markaa suuragal maaha annagoo joogna xaggaa ka tago. 2 bilood baa la maqnaayo, la shaqaynaya, nabadgelyo laga shaqaynayey. Sidaa aawadeed waktiguna waa wakti kulul. Waxaan ku soo dhowaynayaa garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan sharafta badan ee isugu soo baxay milicda kulul ee xilligan jooga, ay saacaddu tahay 12-kii oo dhowdhow oo milicda taagan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badanna Allaha idin siiyo. Si gobonnimo leh oo sharaf badan oo isxilqaan weyne ka muuqdo ayaad noo soo dhowayseen. Wixii arrimaha dib baynu uga wada hadli doonnaa. Dadkii milic bay joogaan, hadalka waa soo koobaynaa. Allaha idin barakeeyo marka hore. Marka labaad, waxaa laynaga rabaa, annagu waxaanu ka nimi Ceerigaaba, aniga iyo jiifka iyo niman kale. Qolyahan SSC Khaatumana waxaanu isugu nimi sanko aanu ku ballansanay shalay. Maantana idinkaa idinla joognaa. Guriga annagu aanu joognaa, xagga aanu ka nimi waxaanu u tagnay nabad. Aduu beelada dad eheloo wax ka dhexdhexeen, taasina way soo dhammaatay. Marka hore guud ahaan waxaa inoo ballana nabadgelyo. Waxaynu isku ogaanaynaa nabad. Waxaa la rabaa bahalka khamriga la yidhaahdo in la iska daayo. Khamrigu dalkii waa rogeeye. Ninka goobta joogo na maqlayo, khamriga iska daayo, ha cabbi. Kii looga caal waayowna adeer qoriga dhigo, guri gudihii ku cab. Waa ka looga caal waayo macnaha malihi anagu cabtaa. Ka looga caal waayo qori ha qaadan, waa lagu tooganayaa. Go'aanka hoostaa laga saxeexay, ninkii khamri cabba oo dadka dila in la toogto.